Waa idin salaame. Gabar Carabaa waxay dhahday, cunugii ugu horreeyay waxaan ku dhalay guriga hooyadee. 40-ka markaan ka baxay oo meesha ka baxayaa, ninka ii imaado wuxuu idhahay, "Nakeen aan gurigeena aadnay." Gabdho ila dhasheen iyo kuwa aan asxaabnaha waxay dhaheen, "Naa hadda le umusha ka baxday, 15-too beri ma iskaga darsatid?" Hayaan dhahay. Ninkian waxaan ku dhahay, "Abuu, labadoo isbuuc kalaan gurigeena soo joogaa, waxba kama qabo," dhahay. Marka waxay dhahday, guriga aniga laygu qabo kor iyo hoos waaye. Adiga labadii isbuucaa ii dhammaatay dhahday, waa ii imaada ninka, hayna keeno i dhahay. Waa isdiyaariyey, waa baxnay. Markaa gaariga saas u koray dhahday oo aan gurigeynana aanan tegin weli, laakiin guriga hooyaday xoogaa aan ka fogaaday, oo wuxuu i dhahay, "Soo dhawowya bintil xalaal, adiga ma diidayo," dhahay, "40-ka markaa ka baxday inaa gurigeena aa soo aadid, waa sii joogaa ma dhahday?" Haa, ani gabaraa soo guursaday, qaybta koraana soo dejiye. Haddaba fursadaa haysataa, haddaa rabtid guriga hooyada waa kuu celinaa, haddaadan raalli ka ahayn yacni inaan kula guursado. Haddii aan raalli ka tahayna gurigeynaa aadaynaa. Marka go-aanka gacantaadoo ku jiraa. Marka hore waa isku naxee dhahday, laakiin waa fikiray. Waxaa is dhahay tiri, hadda lee curataye, reerkaaga ha iska duminin ee bal adiga isdeji. Anila isla hadlay dhahday, laakiin marka hore aadaa u naxee dhahday. Adi waxay tiri, gurigeynaa imaanay. Markaa imaanay ani hoosaan deganahay tiri, oo guriga aan soo galnay oo anigii cunugii ouna geeyey, asaga waa iska baxay. Marka waxyar kabacdi waxaa maqlaahay dhahday qaybta naga koreyso qof kaba dheerdheer gashan. Markaasaan waxaa is dhahay tiri, naagta hadda leeba lasoo aroosee, maxaa iida gurigeeda idoo joogta xataa kaba dheerdheer may ku labisan tahay? Anila niyaddii iska dhahooyay tiri. Ilaa habeenkii dhahday ninkii oo soo noqday oo aan seexanay, waxaa lee maqlahay dhahday kaba dheerdheer oo lagu socdo, qub qub qub. Ilaan qoftaan ma nasata miyaha isleeyahay tiri, qoftaan maxaa ku dhacay, gurigeeday joogtaaye. Ninkiina haddou imaaday hal maroo kor koray, isla markiina wuu soo degay dhahday. Waxay tiri, 3 beri aniga saasaa u maqlahay tiri soodka kabaha, ciilka i haayane dhuuntu ay kala go-an tahay. Mar walbana waxay dhahday darajka agtiisaan tagaa, waa soo labanaa, jaranjaradaa u dhowaanaa, kore soo aragaa isdhahaya tiri, haddana waa isa soo celinaa. Laakiin guriga kore oo kabaha aan ka maqlooyo oo idhahay naagaan kusoo guursaday waa xiran yahay, furahiisana asaa haysto. Yacni anigana cid kuma ogeynay dhahday. Markaa aan guriga cidayn aan kusoo dhalaayay, kor qof ma noo deganayn, ani hoos leen deganaay. Calaa kulli xaal waxay dhahday, 3 beri ciil cunaha i kala go-an, waa isla hadlaa mar walba. Waxaan dhahay tiri, maxaa waaye asaga ee qoftan oo labisanoo mar walba gurigeeda waxa ku joogta kabaha? Anigii ismaqiiqisay dhahday, labis iyo waxaanba keenay tiri saddexdaas beri iyo waxaan laygu aqoonin. Calaa kulli xaal habeenkii afraadoo ninka wuxuu dhahay, waxaan kusoo baraa naagta aan kula guursaday. Ma isoo baraysid? Se iisoo baray naaga ila guursatay? Khalaas, waa guursatay maahano, waa i nacday aniga. Hadda leeba kuu curtay, hadda leeba waxaa ahay nolol cusub ee noo bilaabanee, hadda leeba waaba iga danaysatay, maxaa iisoo baray? Ma isoo baraysid? Qasab waa kusoo baraa hoo dhah. Waxay dhahday, waayahaan dhahay, waa labisanaa. Waxaan u labistay tiri noocii ugu dambeeyey, kaba dheerdheerna waa gashtay. Ilaan kabahan aa maalin kasta maqlooyo aaba ciil iga hayon kama siirsanaa. Naagta intaana arkin ka horba kabahan kama siiray dhahday. Waxay dhahday, waa soo labistay, waa isa soo diyaariyay. Markaasoo wuxuu dhahay, intee adig magaalada ma u socona anakee ee naagta aan kula guursada leeb kusoo bari rabaaye, maxaa kugu dhacay? Waxba kaama gelin. Calaa kulli xaal nakeen isoo bar naagtaan dhahay. Cunugeygii aan seexsaday tiri. Markaan jaranjarada u dhowaanay oo tii koowaad aan saas u korayno, miirkaa iga tegay dhahday. Yacni aniga dhan qof suxsuuxsan camalaa noqday. Garabkoo iga qabtay, "Ishfiik, ishfiik yaa bint," oo idhah, maxaa kugu dhacay? Soo bax. Waa la isoo saaray tiri, waa miir dabool mooyaa tiri, kiskisa u suuxooyaa. Markii iridda aan soo istaagnay oo iridda aan usoo dhowaanay oo furay saas ugu rogay, indhaha imadoobaaday dhahday, waxba waa arki waaye. Haddana waxay dhahday, anigiyo ikiciyow galayow igu mashquula, kac.
Maxaa kugu dhacay? Albaabka waa furooyaaye, gabadha waana soo dhaweynahe. Saas haddii waxay tiri aan soo naaxay oo xoogaa miirka iisoo laabtay oo albaabka saas loo furay, waxaa leen arkay tiri wan jabsaday oo kaba naageed loo geliyey. Wuxuu dhahay, hay fadalhe, naagtaa kula soo guursada waa tanaa, adileen ku fiirinaya maahane, wankan waxaan usoo gaday inaa cunugeynu ugu waqlalo. Marka waxaan fiirinayo dhahay ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay masiirkaaga, isla markii ma aa fudeed ku qaadayo reerkaaga iska dumine, mase waa jooge, waa sabre, intaas leen kala ogaanaya. Halaha intaan aan macnaha kaa gooyane maalmahan iga raali noqo, wankana anaa kabaha u geliyey si aada oga seexaninoo ay kuugu taagnaato naagta lagula guursaday soo arag.